Mudane madaxweyne, labadii sano ee ugu dambeysay xafiiska warfaafinta waxa uu caadaystay in uu wariyaal iyo tiktokero horey maamulka usoo aflagaadeyn jiray in magaalada Jowhar la keeno. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa labadii sano ee ugu dambeysay ku dhaqaaqay in ay hoos u dhigaan saameynta warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo wararkii iyo waxqabadkii hay-adaha maamulka kusoo koobay baro bulsho oo si gaar ah u leeyahay Maxamed Shuuriye Nuur, kaasi oo ku magacaaban agaasinka warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle, isagoo ujeedkiisu yahay views iyo saameyn uu ku raadinayo. 10kii sano ee ugu dambeysay waxaad og tahay in warbaahinta labadii sano ee ugu dambeysay uu xafiiska warfaafinta joogay Maxamed Shuuriye in uu gaabis ku yimid dhammaan baahinta wararka stateka, kaasoo hoos u dhigtay saameynta maamulka Hirshabelle. Waxqabadkii iyo wararkii hay-adaha maamulka ayaa lagu soo koobay muuqaal kooban oo qaab TikTok ah iyo sidoo kale filtero lagu soo saaray, kadib muusig lagu sii daray, kuwaasi oo lagu baahiyey bar uu si gaar u leeyahay agaasinka warfaafinta madaxtooyada Maxamed Shuuriye Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaa maanta kulan isugu yimaaday wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Kadib markii ay yeesheen kulan wadatashi ah ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed aada u dheer. War-saxaafadeedka maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha May sanadda 2026, waxaa kulan muhiima isugu yimid wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Kulankeena maanta waxa uu daarnaa laba qodob oo kale ah: kow, in aan joojinay wada shaqayntii aan la lahayn xafiiska warfaafinta madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Labo, in aan baaq u dirno madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qodobka koowaad, kadib wadatashi dheer oo aan yeelanay maalmihii lasoo dhaafay, waxaa si rasmi ah u shaacinaynaa, anagoo ka kooban agaasimayaasha iyo wariyaasha ka howlgala maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, in aan joojinay dhammaan wada shaqayntii aan la lahayn xafiiska warfaafinta madaxtooyada oo hogaanku ka yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Shuuriye Nuur. Xafiiska warfaafinta madaxtooyada ayaa labadii sano ee ugu dambeysay ku dhaqaaqay in ay hoos u dhigaan saameynta warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo wararkii iyo waxqabadkii hay-adaha maamulka kusoo koobay baro bulsho oo si gaar ah u leeyahay Maxamed Shuuriye Nuur, kaasi oo ku magacaaban agaasinka warfaafinta madaxtooyada Hirshabelle, isagoo ujeedkiisu yahay views iyo saameyn uu ku raadinayo, balse aan lahayn ujeed kale. Ka warbaahin ahaan waxaan garwaaqsanaynaa inaan maanta wixii ka dambeeyo aan joojinay baahinta wararka iyo guud ahaan la shaqaynta xafiiska warfaafinta madaxtooyada maamulka Hirshabelle, kadib markii aan u dulqaadan weynayn dhacdooyinka aan kor kusoo xusnay. Qodobka labaad, mudan madaxweyne, waxaa tahay nin si dhow uga warhaya daruufaha ay ku shaqeeyaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. 10kii sano ee ugu dambeysay waxaad og tahay in warbaahinta labadii sano ee ugu dambeysay uu xafiiska warfaafinta joogay Maxamed Shuuriye in uu gaabis ku yimid dhammaan baahinta wararka stateka, kaasoo hoos u dhigtay saameynta maamulka Hirshabelle. Waxqabadkii iyo wararkii hay-adaha maamulka ayaa lagu soo koobay muuqaal kooban oo qaab TikTok ah iyo sidoo kale filtero lagu soo saaray, kadib muusig lagu sii daray, kuwaasi oo lagu baahiyey bar uu si gaar u leeyahay agaasinka warfaafinta madaxtooyada Maxamed Shuuriye Nuur. Waxaana si hor istaag ah uu ku sameeyey in warbaahinta baahiya wararka iyo dhacdooyinka dowladda, iyagoo taas beddelkeeda ku doorbiday in hoos loo dhigo shaqooyinka maamulka. Mudane madaxweyne, labadii sano ee ugu dambeysay xafiiska warfaafinta waxa uu caadaystay in uu wariyaal iyo tiktokero horey maamulka usoo aflagaadeyn jiray in magaalada Jowhar la keeno, iyadoo taasi beddelkeeda wariyaashii magaalada loo diiday in ay tabiyaan dhacdooyin ay ka mid ahaayeen sanad guuradii ugu dambeysay ee maamulka Hirshabelle 5ta Oktoobar, shirkii wasaaradda waxbarashada ee ka dhacay Jowhar, shirkii arrimaha bini'aadanimada ee Sodma ay ku qabatay Jowhar iyo kuwo kale aan la soo koobi karin. Waxaana Maxamed Shuuriye si bareer ah U diiday in warbaahinta ay tabiyaan dhammaan dhacdooyinkaasi ee ka dhacaya magaalada Jowhar. Ugu dambeyn, waxaan mar kale ku celinaynaa ninka ku magacaaban xafiiska warfaafinta madaxtooyada in uu ku howlanaado handadaad iyo hanjabaad uu ku hayo wariyaasha madax bannaan ee ka howlgala magaalada Jowhar. Laakiin waxaan leenahay, jooji caburinta iyo cagajikuleynta aad ku hayso warbaahinta madax bannaan ee Hirshabelle. Aadaa umahadsantiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.